Soomaaliya oysa lama arkeen. Saa waay. Xabadaana qaadan kara male. Iska celiya, dhiig isku yeela. Ay, annagaa dhanaa waxaan gashanaynaa wallaahi.
Kii horena lix baa lagu qaybshay, maantana toddobaa lagu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda?
Dhalinyaro inay kacaan ma rabaan.
Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Kenya waa Ujeedaa hadda.
Waa mahadsan tahay. Ma qurux badnaan doontaan haddiinu naftiinna iyo dalkiina iyo dadkiina idin daaficin. Ma qurux badnaan doontaan.
Sax waa.
Waxaad noqon doontaa wiilal idinle ee kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooran: inaad waddankiina difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanayo Ilaahay baa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaa meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin, xaggaan joogna? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oo tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaro wadaad mooye, wadaad qur-aanka dhiga mooye, yaanu intaasoo xuduuda qabsanno oo intaasoo bada qabsanno. Halkaa markaa la arkay inaannu marayno, waxaa nugu soo duulay shan dowladood oo wata ummaddii kale oo dhan. Waxaa naloo kala gooyey Soomaaliya NFD, waa middaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa Soomaaliya bahalka la yidhaahdo, iyaduna waa waqooyi, iyaduna waa waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa
We're in a limestone cave, letting extreme residue build up to put finish gently.
Geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa, waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Hadda maanta waxay kala maraysaa, maxaa la dhahaa, Soomaali West loo bixiyey, waa Baydhabo iyo intii laga xukumo iyo maxaa la yidhaha maamul goboleedkeeda iyo gobolka Jubbooyinka iyo Banaadir oo meeshaan dhexa taagan iyo Shabeellooyinka oo meel kale kala taagan, iyaduna mid kaleeto madax bannaan, iyo Mudug oo meel kala taagan, iyo haddii Alla kuusama ogol yahay Puntland oo meel kala taagan, iyo maxaa la Khaatumo oo meel kala taagan, iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo meel kala taagan. Nimanyow, maxaa noo haray? Dhallinyaro idinkaa waddanka ugu haray. Markii horena lix baa lagu qaybshay, maantana toddobaa lagu qaybshay.
Maxay samayn karaan haddii jaajuuska dhexdooda ku jiro la dhameynayo Wadanka markay qaban lahayn la dhameynayo, jafta laga qasayo?
Waddanka leh? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Ah. Maxaa la dadaalaa? Jaajuusaa kugu dhex maqan oo kula dhashaa oo xagga intuu ka baxo kugu soo ambinayo dadkii ku dili lahaa.
Waa mahadsan tahay. Dhallinyaradiinnan Ilaahay waddanka ku abuuray oo quruxda badan oo saaka iiga muuqatay hortayda, ma qurux badnaan doontaan haddiinu naftiinna iyo dalkiina iyo dadkiina aynu daaficin.
Waaba la dhameeyey, maxaa yeelay wixii oo dhan baa la dilahayaa.
Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinle ee kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan.
Jaajuuska ku jira Allaha ka reebo oo intuu shoomo u dhigo la dhameynayo masaakiinta.
Laba midaan dooran inaad waddankiina difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsin daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanayo Ilaahay baa sheegay. Wa kullu shaayin haalikun, kulligeen inaan baaba'aynana Ilaahay baa sheegay.
Been maaha.
Mar haddaan halkaa marayno oo marna aynu badbaadayno, ma gunnimaan ku noolaanaa mase dadnimaan ku noolaanaa? Gobonnima dheh, gobonnima dheh, gobonnima dheh. Wax yar baa noo haray. Guusha ummadda Soomaaliyeed waxaa uga hadhay raa intuu boodo oo kale. Raa intee boodaa? Taaku boodaa, soo maaha? Raha intuu boodaa guusha ummadda Soomaaliyeed uga hadhay. Ciidamaan yeelannay, dadkeennii baa noo diyaara. Waxaanu xusuusannay wixii nala gaarsiiyey. Warma beentaybaa? Annaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobonnimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan, wax idiin hadhay ma jiraan. Waxaa la isku kiindiray walaalihii oo idinka qoyskiinnii ah, oo qoys kastoo Soomaaliya dhalinyarada dagaalamaysa, qoys kastoo Soomaaliya ay ka soo kaceen, waynu wada garanaynaa, waa hebel iyo hebel baanu leenahay.
Been maaha. Labaa la iskugu dira madax madax.
Faatixada waxaad u martaan Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Taa halkaasaan uga baxaya. Damaca raggu waa isdaba joogaa damac ragga.
Jaajuusiinta Allaha qabta, haddaysan hanuunayninna Allah ummadda ka qabto.
Haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya, haddaad yac iska tidhaahdana waa lagaa joogaya. Etoobiya daris baanahay, Ilaahayna nama kala fujiyo. Etoobiya magaca la yidhahdo wuxuu baxay 1942-dii buu baxay. Ma jiri jirin wax la yidhahdo Etoobiya. Abasiiniyaa jiri jirtay. Taariikhda waa akhrisateen, magaciisina waa aragtay. Abasiiniyaa jiri jirtay. Ummaddaas ayada ah oo saas Ilaahay dhulkaas ugu beeray, qoon walba meeshiisuu deganaa. Calamaan ku kala qaadanay oo waa kala degnay oo waa is aqoonsanay. Haddii Ilaahyo qaar walba uu meel ku beeray, waxaanu leenahay Etoobiya shafeecsada inta Ilaahay idin siiyey, annaguna inta Ilaahayna siiyey baan shafeecsanaynaa. Wixii naga dhexeeya ha noqdo waxa bini'aadanka ka dhexeeya oo isku xirka oo ganacsiga oo wax wada barashada oo wada noolaashada, laakiin waxbaan kala leenahay.
Wada shaqaysiga.
Cagajuglaynta naga daayo. Waana taqaanaan, waana taqaanaan, waana taqaanaan. Naga daaya cagajuglaynta. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta degan ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo dhulkaad aragteed degan, waxay ku khaldan yihiin inay isku ummad iyo isku qoys yihiin. Waxay moodayaan inta soo dhex maraan inay xabadda halkan ku ridi doonaan. Maya, ummadda Soomaaliyeed waa inta halkaa fadhiday la midta oo qoys walba ka timi. Waxaa leenahay Etoobiya ha nagu khaldamina. Ilaahay baa dhulna kala siiyey, dhulkiina shafeecsada, baahidiinna waxaad qabtaan noola imaada, annaguna waxaan qabnaa aan idinla imaadno. Daris fiican aan noqonno. Haddaad diiddaan waa is arkaynaa. Markii horena lix baa lagu qaybshay, maantana toddobaa lagu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda?